Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waana iyo mar kale kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maadaama dad badan isdabiibayaan, reer dabiib, reer dadaal, walaalaha kheyr Allah idin siiyo, Allah idinla garab galo. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Inta badan aniga waa ogtiin cunto waxtar leh, nafaqa leh aan kasoo hadlaa, artikaladooda idiin akhriyaa, siday u eg tahaan idiin keenaa, saa adinkana ugu soo adeegataan. Ilaahayna daawaha idinku daro. Dad badanne Ilaahay waa ku guuleeyay caafimaadkooda. Kheyr Allah idin siiyo. Maanta cunto kale aan idiin wadaa. Cuntadan anytime ay fiican tahay. Kolley cunto yara waxa waaye culus, so qaarkood anytime aa qaadan kartiin, laakiin badi waa cuntada aan jeclahay in bariis iyo baasto lagu bedesho ama bariis lagu bedesho aan dhehe. Waa cunto aad u wanaagsan, tabar inoo leh, qaas ahaan ragga u leh. Ragga kolley bariiska way ku dhargaan, marka dharagtaasay u diideen in bariis laga bedelo. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Gabdhaha haysto, wiilasha koraayo, banooniga soo dheelo, energy badan gubaayo, u baahan wax lagu dharjiyo ee lafahoodana dhiso. Ragga, odayaasha, dhalinyarada, dumarka, gabdhaha caadooda ama isku diyaarinayo inay isnafaqeeyaan, Ilaaha ku risaqee owlaada isku diyaarinayaan. Marka cuntadan dhammaana loogu talagalay. Kheyr Allah idin siiyo, insha Allah, insha Allah. Aaday u macdahay, Ramadaanka lama gaaro. Maasha Allah, top top top. I hope inaa cuntadan oo kale karsatiin ama diyaarsatiin. Kheyr Allah idin siiyo. Reer dabiib, reer dadaal, adinkana waxaa cuntaan iyo waxaa cabtaan Allah idinku guuleeyo. Haye, insha Allah, cuntadii aan rabaa inaan idiin faahfaahiyo iyo waxtarkeedii. Haye, soo dhawaada. Kheyr Allah idin siiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kheyr Allah idin siiyo. Reer dabiib, reer dadaal, ka raalli ahaada kaamirada hadday wiliq wiliq noqoto ama ay carcararto, ka raalli ahaada. Waxaan rabaa insha Allah inaan cuntadii hal hal idiin tuso, balse adinkana u ogaataan waxtarkeedana insha Allah aa u raadsataan. Kheyr Allah idin siiyo. Soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa salad. Noocaa rabtaa isticmaali kartaa, laakiin aniga kanan haystaa, romaine in la dhahaan umaleynaa, romaine salad ama lettuce. Okay, sheyga noo xigo waa beetroot ama beetraaf oo ujeediina umaleynaa, waa sheyga labaad. Sheyga saddexaad waa blueberry, qofkii heli kara blueberry. Waa saddex already saladkii. Sheyga afraad waa strawberry. Strawberry isna aada ugu fiican yahay caafimaadka. Sheyga afraad. Sheyga shanaad waa basal baar ama basal gaduud. Shay shay maandhaamas waa idii tustusaale. Kheyr Allah idin siiyo. Sheyga kale, raali ahaada, waa basal baar. Kii hore wuxuu ahaa basal gaduud, kana waa basasha dheerdheer ee basal baar. Faahfaahintiisa caawa isla joognaa, reer dabiib, reer dadaal. Sheyga kale oo noo xigo waa red pepper ama barbarooni gaduud. Insha Allah, barbarooni gaduud noocaa rabtidaas ku darsan kartaa. Sheyga kale oo noo xigo ama qudaarta kale oo noo xigto waa khajaar ama khiyaar, qof walba wuxuu u yaqaano. Noocyo badan uuna leeyahay khiyaarka. Arrinka kale oo noo xigo waa avocado ama avocado, qof walba wuxuu u yaqaano. Avocado waaye, waa ujeedinaa maleynaa. Okay, ka raali ahaada wiliq wiliqda kaamirada. Arrinka kale oo noo xigo waa yaanya fresh, iyadana aaday ugu fiican tahay jirka iyo dhiigga, nafaqada looma gaaro. Sheyga kaloo noo xigo waa laba shay oo isku eg actually. Sheygan waxa waaye turnip. Turnip waa taqaaniin aan malaynaa, dhowr mar aan kasoo hadalna turnip. Beetraafkaa gaduudiye, waa turnip. Sheyga kale waa radish, waa white radish. Wax yaraan ka duwe sida loo jarjaro, way isku egyihiin, soo majeediin? Kan waa radish, kaasna waa turnip. Saladka intaasuu ka kooban yahay. Liimo dhanaan, wax kale hadday ku jiraan hoosay jiraan. Marka qudaar badan oo la kala duduway ayuu saladkii ka kooban yahay. Marka nooca rabta iskugu jarjaro, laakiin lama soo koobi karo.
Waxyaabaha aa ku darsan kartid saladkaaga, yaanyaduba ha u badnaatee, qaas ahaan haddaa xaaji macoo canjeero u rabtid iyo soo nafaqa celintiisa, yaanyada ugu roonow ama tomato freshka. Kheyr Allah idin siiyo. Saladkeeni waaye halkaas. Waxaan ka iloobay oon inta badan saladka ku darsadaa sisin. Sisinta cad aan weliba ku jeclahay. Sisinta ujeediina maleyna saladka wonderful ay ku tahay, insha Allah. Gabdhaha idinkana caafimaadka isku diyaarinayo, raalli ahaada, gabdhaha caafimaadka isku diyaarinayo ama caadada xoogaa qalqal uga jiro amaba reer dabiib reer dadaal, insha Allah saan iskugu duduuda. Liintan hal waa ku darsan kartaa ama half aday ku jirtaa. Saliid saytuuna jirto oon ku darsaday ama olive oil. Waxaan kaloon ku darsadaa cusbada sea saltka ama midda cad ama Himalaya. Markaasuu aada u macaanaanaya saladkaaga, insha Allah. Waa haddaa jecesha, waa option hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr Allah idin siiyo. Dhir kaloo lagu dardaraa jirto, laakiin mar kalean share garayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idii ka rajeynaa. Badarkeena waa kanaa maanta, waa ujeediinaan umaleynaya. Waa laba badar, midna waa qamadi filfiliir, midna waa misir madow. Waxaa kor uga jeedaan waa rumaan ama pomegranate. Dhinaca kale waa qudaar isku jirjirto, hadduu Ilaah yiraahdo aan idin tuso. Okay, dhinacan kale waa qudaar. Hilibka ku jira waa beef ama waa hilibka loda oo jiir ah oo suqaar ahaana iyo bocoro fara badan. Cuntada waa cunto la huuriyey, soo way basishahay. Ilaahay noo daaweeyo. Kheyr Allah idin sii. Waa ujeediin amaleyna. Waa bocor cadde, waa bocor kale asigana oo yar yar oo bocor cadde ah, yaanyo fresh, basal, tuun, carrot. Waxaa ujeediin amaleyna broccoli, pomegranate oo fresh ah, caano garoor iyo chili sauce. Ilaahay daawo ha ku daro. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Reer dabiib reer dadaal. Badarka saasuu u yaalaa. Digirta lentilska waa midda madow oo iyadana falfaliira iyo qamadiga oo falfaliira asigana waa taas ayada. Dukaamada Hindida dhanaa ka heli kartaa, noocaasi u taalaa. Falfaliirkana waa kaasaa. Dukaamada Carabta ama Turkida aada looga helaa, ama dukaamada Hindida ayagana waa laga helaa. Dukaamada Tescoha reer UK, Sainsbury iyo qeybay ku leeyihiin ajanabiga, waa laga helaa cuntadooda markii la kariyo. Waa kan cuntadii. Marka ma qaado dab badan qudaarta, kolley badi waa huuris, laakiin badarkan waxaan arkay inuu xoogaa ilaa nusa saac ama 40 minute uu u baahan yahay. Steamkiisa baxay, soo inaan gadaal uga durga waayo. Kheyr Allah idin siiyo. Marka badarkan aada u macyahay, qof cuntadan cunane bariis ma tabaayo ama ma u xiisaayo. Ilaahayna daawo ha noogu daro. Kheyr Allah idin siiyo. Raalli ahaada, reer dabiib reer dadaal. Cabitaankii ilama yaalo, hoosuu iga jiraa. Marka hala isku roonaado, wixii la cunana kheyr Allah ka dhigo. Meelaha aad joogta haddaa ka weyso fruityada aan ka hadlay sida strawberryga iyo blackberryga ama blueberryga aan dhehee, wax kale ku bedelo. Saytuunka aad uu nafaqo badan yahay ama guavaha, liin macaanta ama liin bambeelmada. Caloosha hadday kuu bannaan tahay, fruit kastaa qaadan kartaa si aa usoo nafaqo celisid hadduu Ilaahay yiraahdo. Nin raga haddaad tahayna sidoo kale waaye, wax walbaa qaadan kartaa. Ilaahay daawaha kuugu daro. Of course cuntada haddaa ku xanuunsato iska dhaaf, laakiin haddaa aragto tabar badan inaa hesho ama aa ku helaysid, Ilaahay idankiisa qaado, joogtaysana kalena babedel. Cunto walbana goonideeda haddaad u akhrisato waxtarkeeda, hubaal waa u bagi laheen ama waa u bagi laheed. Marka waa idin jeclahay, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Channelkeena weynaan fadhinaa, laakiin channelkan Dabiib iyo Dadaal ay ku qoran tahay YouTube haddaad tagtaan, cunto badanaa taalo, shaaxa yaalo, shaaxyada weliba fertilityga u fiican ama caadada u fiican ayaa yaalo. Marka dhinacan iyo dhinaca kaleba waa iskugu ka yimid. Waa Dabiib iyo Dadaal. Koley barnaamijyada insha Allah intii aan ka gaaraan inoo qaban doonaa. Marka maadaamay dad badan ay dadaal iyo dabiib ku jiraan, kheyr Allah idin siiyo. Qorta wixii waxtar leh cuntooyinkani waxaad u hagar baxda kolley markaad fresh ahaan aada u qaadatay. Marka annaga hubaal cuntada dabkaan ku dilnaa. Intaa hadda arkayseen oo badaroo Saxanka ku jiray hal qof maaha, laba qofood, saddex qofood ayaa lagu cunayaa. Marka markii in yar in yar laysku daba rito, qofku wuu dhargaa. Cabitaankii ama smoothigiina uu sii dheeryahay. Allah u daaweeyo qof walba oo isku roonaado wuxuu cuno iyo wuxuu cabo. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Qofkii nafaqa qaato wuxuu taageer u noqday ama difaaci jirkiisa ayuu maaragtay boost ku sameeyey ama uu kor usoo qaaday. Marka difaaca jirkaagana ama difaaca jirka markuu qofka uu wacan yahay, wanaagsan yahayna, waxaan ognahay qofka inuu caafimaad qabo ama inuu caafimaad helayo ama inuu jirkiisa iska difaaci karo cudurrada. Marka cuntadan freshka oo nafaqada leh waxaa loo qaadanayo inuu jirkaaga iska difaaco ciladaha iyo cudurrada. Marka hal mid lee jirto oon mar walbana ogsoonahay, aniguba qof Soomaaliyeedaan ahay, cuntadan barashay rabtaa, isku dabariday rabtaa, raadinay rabtaa, qarashay rabtaa. Marka dadka intaasay ka cararaan, laakiin laba mid: noloshaadii iyo caafimaadkaagii iyo nafaqadii. Marka inay caafimaadkaaga khalkhal galo oo noloshaada halis gasho iyo inaad isku howleyso, wax kuu roon? Adduunyada kale mar horey kala dooratay. Dadweynaha kale waa ii sheeg uun wax ii roon, ii sheeg, ii tilmaan. Arday badanay u dirsadeen jaamacadaha jasay usoo bartaan uu nafaqo, hadhowna dhalinyaradaas ama ardadaas ay ummadda ugu sii faafisa arrinkaas. Marka annaga xaggeena waad ogtihiin, cunto lagama hadlo, waa ceeb, layskuma qabsado, looma doodo, layskuma sii taxluujiyo. And then waxaan xirfad u leenahay inaan ka caajisno. Laba beriyaa la wadwadaa, waa laga cararaa, which is not good. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaa idinka rajeynaa. Channelkan taga, Dabiib iyo Dadaal, subscribe ku sameeya insha Allah. Waa channeladeena kale ee YouTube, dhowr channel aan haysanaa, maasha Allah. Marka taga, fariista, waxyaaba oo fertilityga u fiican aan asigana soo geliyaa intana, sidoo kale cuntooyinka u fiican caafimaadka. Marka walaalaha inta badan waxay dhahaan, "Maamo, warqadda way ordeysaa, cuntadu aaday u qurux badan tahay, bal adiguna na tus." Kheyr Allah ku siiye cuntadiioo aada isku soo dabariday. Marka insha Allah waa taasaa. Qofkii nafaqa dayday ah, soo dhawow, welcome, isku rooroonow. Kheyr Allah idin siiyo. Easy maaha, asxaabaa gacan ka qaadatay cuntadan iyo isku dabaridkeeda. Marka kheyr Allah idin siiyahe. Waa idin salaama dhammaantiin. Inta isku rooroon oo dhan waa salaama, inta dabiib iyo dadaal wada waa salaama. Ilaahay waxaan ka rajeynaa amuurtaada inaad ku guuleysatid meel walbood adduunka ka joogtid. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay kaaga rajeynaa. Farxad ku noolow, yay jirin qof kaa qaylisiiyo ama kaa caraysiiyo ama ku kurbageliyo. Ilaahay kurbadaha naga faydo. Marka haddii cilad lagugu sheego xataa ama ciladna lagu sheego, ogow nafaqa darra lee noo geysay iyo dadaal la'aan. Marka haddaa isku dadaashid oo isdabiibtid, Ilaahayna barido, Ilaahay idankiisa difaaca jirkaaga uu xooganaan doonaa, cuduradana wuu kaa difaaci doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay idmo. Cafiya, caafimaad, kheyr badan iyo farxad badan. Commentkiinana I love it, I love it, I love it, I love it. Wallaahi aada idin jeclahay markaan soo galo commentka oon arko, anigoona tabar haynin oon ka wada jawaabi karin. Ducada iyo salaamaha iyo soo dhaweynta, kheyr Allah idin siiyo, waa idinka guddoomay si kal iyo laaba. Marka insha Allah xoogaan saara inaan mar un soo galo. Kheyr Allah idin siiyo. Weli waxaan jeclaan lahay inaan saan usoo galo anoo akhrinayo ama isku dayayo inaan akhriyo commentyadiina kale, kadibna aan idiin soo salaamo ama aan halkaas iska barano. Kheyr Allah idin siiyo. Xoogaan saaraa, xooga, xooga, xooga ii sabra adinkana. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaah idinka rajeynaa. Insha Allah waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, barasho wanaagsan. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe, fadhiiso, gambarkaaga soo jiido. Waa Maamuwaanoo ku leh isnafaqeey, isku dadaal, isdabiib keligaa. Ilaahay idankiisa ku guuleyso. Inta ku guuleysatana maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan Ilaahay idinka rajeynaa. Hayehe, haye, waa idin salaamayahe, waa sii rooraa. Maxaan kaloo iloobi? Maxaan kaloo iloobi? Waxaan niyadda ku haa inaan markasta salaamo walaalaha nagu cusub. Kheyr Allaha siiyo walaalaha dhahaya aniguna channel aan leeyahay, inaan ummadda Soomaaliyeed wax u qabtaan jeclahay. Kheyr Allah siiyo, kheyr Allaha siiyo walaalaha social media ka shaqeeya sida TV-yada iyo raadiyoyada ila soo xiriiray. Kheyr Allah siiyo. Allamaanaa soo koobi karee hooyooyinka yaa ilmo koriska iyo dadaalka ku jiro, walaalaha isdabiibaya, isnafaqeynaya, hadda isdiyaarinaya, kulligiin, kulligiin, kulligiin Ragga muudka fadhiyoon ila soo hadli karin oon ka cudur daartay, waayeelka, dhalinyarta, I love you guys, wallahi aadaa idin jeclahay. Kheyr Allah idin siiyahay. Waa soo fafadhiisa doonaa ayaanta, waa aragteen amaleynaa, waa uba badanaya systemka. Soo kheyr Allah idin siiyahay. Waa inoo iyo dhanka kale hadduu Ilaahay idmo. Ya maasha Allah, maasha Allah. Hayahe, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.